Soo dhawaa saaxiibayaal, inaa ama qorshaha migu jirin, inaa iskeeno qorshaha migu jirin, laakiin ama kaag iyo layaab labadii kul aynu sugeynay, kulankii City Tottenham Hotspur iyo kulankii Getafe Barcelona, waxaa ka dhacay wax aan la filaynin. City waaba la dilaba, waaba qanacnaba, arbaca laga kacshay, Maddison ku raaxaystay, waa ogeenba. Laakiin Barcelona oo laba gool la hormartay, xitaa aa qorsaa xitaa iska haysatay, 82 daqiiqo ayaa waxaa roso qaatay Marc Casado, wuxuuna qaatay rosi ugu xirfad si fiican u qaatay. Haba qaatay maxamaba, 2 daqiiqo gudahood waa la bareejiyey. Markaa dhahayo Barcelona iyo maal la-aadam socon karto waa tanaa. Xitaa caawa Barca waxay ku ciyaaraysay shacabsi ku ciyaaraysay shaqa dhexa ah, Marc Casado, Pedri iyo Gavi aan usoo bilaabay, walow garbaha la kala saaray Daniel Olmo iyo Raphinha, hal loobu ciyaar caawa ciyaarayay, afar daf ciyaarayay. Laakiin Barcelona caawa inay hayso bareejo nasiib u ahaydba. Barca caawa waxaa la baray kubadda Isbaanishka in ay kooxaha qaar ay kala duwan yihiinba. Hadday la soo ciyaareen sida kooxaha qaar ay soo garaaceen, sida Valencia kaleeto iyo Bilbao, waxaa la dhahay Getafe way ku duwan tahay. 2-2, 2-2 oo xitaa lagu cunay xitaa laba gool kaleeto. Barca caawa nasiibay ku lahayd inaan laga badin. Barca caawa nasiibay ku lahayd inaan laga badin Barcelona. Horta way raaxayseen bilowga horeeto, Raphinha ku tuuray gool, Raphinha ku tuuray, Arnaka Barcelona lebeeyey, way raaxaysanayeen. Laakiin qadka dhex caawa macalinka jaamu ka dhigay. Kubadda waa inay heshaa nafsi, heshaa xidigaha garbaha weerarka nafsi helaan, laakiin qadka wuxuu ka dhigay wax wada jaam ah. Asna maxaa la dhahay? Waxaa caawa roso qaatay Marc Casado. Ha iloobin da'yarkan sidkan uu micnaha hele in lagu soo bilaabo, aan la taabanin laba nadiika ah. Xitaa caawa waxaa keed fadhiyey De Jong oo la dhahay Gavi boos u ciriirinayaa, laakiin De Jong boos ma siin kari asagoo taagan Marc Casado. Laakiin caawa roso qaatay, roso ha qaatay, maxuuba labada roso ku qaatay, sideed labada roso qaatay iyo afar waa la dhashay iyo lixna waa la bareejiyey, 2-2. Barcelona waxayna baraysaa in ay socon karin Yamal la-aantiis. Barca waxayna baraysaa xitaa dushaxda badda, xitaa macnaha xitaa in uu socon karin Yamal la-aantiis. Caawa shaxda bedelay, shaqada kusoo galay afar daafac, hal weeraryahan, Pedri iyo Gavi iyo Marc Casado kusoo galay asagoo, laakiin Dani Olmo iyo Raphinha gaba ciyaarayeen. Haddana waxaa la dhahay meeshan waxaa la dhahaa Getafe. Caawa xitaa Alba khaylo jaal xog ku qaatay, kabtaga oo Getafe jaal uu qaatay. Waxaa moodaa in la dhahay ciyaartooyda Barcelona yariis waaye ay handad qaylo indhuhu galaya. Legend waaye, nin macquula waaye markii loo fiiriyo wilaayada Isbaanish soo maray, lambar koob uu ka yahay, hadduu lambar 2 saddex keenba. Marka caawa horta Barca waa laakiyey 2-2, laakiin Barcelona oo laba gool la hormartay aa la bareejeynaya laguma seexanin. Xitaa caawa Arnayka Barcelona wuxuu noqday, wuxuu haatan gool badan yahay isku darkooda xidigaha Vinicius, Mbappe. Ayagu waxay haystaan 14 gool, asna wuxuu haystaa 15 gool. Waxaa loo isku darkaan leeyahay xidigaha Vinicius, Mbappe waxaa leeyahay waxay haystaan 14 gool, halka asna uu haysto 15 gool, 15 gool uu haysto. Xitaa caawa hayloobin wuxuu sii marayaa goolkiisa 20aad ee seasonka, laakiin maxay taraysaa? Xitaa Raphinha caawa gool u dhashay, haatan wuxuu sii marayaa 13 gool, 10 caawin, 18 kulan. Laakiin waxaasoo dhan haddaaba gasheen bareejo, wax ma haba in la sheego, in la qaadqaado wax micna ma keensaba. Caawa waxaa rooso qaatay Marc Casado. Ha iloobin waa daa'irka ugu yaraa ee Barcelona cayaaro rooso ku qaato asagoo daadan jiro. Ma jirin xidigihii jiilkaa soo korayay rooso qaataan. Caawa waa loo qalqaaliyey, jaaluu qaatay, balse rooso la siiyey. Still waxaa ogaanaya haatan in Barca ay socon karin la-aanta Lamine Yamal. Waxaa la akhriyaa, waxaa lasu keenaa, qadax la buuxiyaa. Xitaa caawa sax suu ciyaaraya, shan qadax u ciyaaraya caawa Gavi iyo Marc Casado. Waxaa ka horeeyey Pedri, Raphinha iyo Olmo. Waxaa kasii horeeyey Arnaka Barcelona. Haddana waxaa la dhahay ma soconayso, isgeednaysa.
Dhinaca kaleeto, kulankii la yaab ka dhigay oo maanta dhex mara kooxaha Spurs iyo Man City, kulan cajaa'ib uu ahaa, kulan cajaa'ib uu ahaa. Horta Man City waxaa laga badiyey shan kulan oo xiriira. Iskuma hayo. City yaa tartamayso, City yaa loolanamayso, City way soo laabanaysaa, comeback-ay keenaysaa, way soo noqonaysaa. Huuhaa waay, huuhaa caadiya waay. Salaf wuxuu dhahay lamata, wuxuu dhahay: "Anigu waxaan aniga sameeyey inaan qaaday afar Premier League. Anigu waxaan ahay ninka ku qaaday Champions League. Anigu waxaan nadigaa keenay inuu xidda kamid u qaato Ballon d'Or. Anigu waxaan ahay ninka sameeyey inaan ku qaado Premier League 100 dhibcood." Hadda maxaa la marayaa? Shan guuldaro, shan guuldaro xiriira ayaa la marayaa, waana Pep Guardiola. Xitaa waxaa leeyahay Man City inta uu joogay Pep lama gaarsiinin guuldaro noocan kartaa. Xitaa ha iloobin, 52 kulan ayaa looga badan garoonka Man City, looga badan tartamada oo dhan, haddii ahaan lahaayeen League Cup, Carabao Cup, FA Cup, Champions League, war wax aan wax ciyaarayaan, xitaa kur saaxiibtinimo. Laakiin caab waxaa dishay Tottenham Hotspur. Ha iloobin, Tottenham waxayba caan ku yihiinba dabaaldeg noocyo ah: nin falaar ku tuurayaa, nin aafaarna ku sameynayaa, nin maska lagu gashanayaa. Laakiin caawa loo bedelaba, caawa waxaa loo bedelaba baabuur. Dhamaanta waxaa laaba baabuurna ka xininaaba nabadiya. Haye, dabaldiga caawa loo bedelaba. Aawe Son, Maddison, aawe Zieliński? Ay dhan maxay dhahayeen? Caawa ina waxba kaxininaaba, baabuura kaxininaa. Macnaha maxaa waaye? Asaa la imaad waxaan asaa dhahayay: "Anigu waxaan ahay ninkii sameeyey afar bil inuu qaado." Waatuu dhahayay markay baasha kaata badato iyo kibirka iyo faanka iyo saacana ku dambeynayso. Bata wuxuu dhahay, waxaa jira kooxa badi karo afar kun xiriira, laakiin anigu waxaan qaaday afar Premier League oo xiriira. Laakiin maanta maxaa la dhahay? Afarti aa qaaday afar gool ku qaado. Xitaa wax ka yaabinayo sheekadii Maddison. Maddison wuxuu leeyahay: "Waa maalmo maadeysi ah oo lagu farxo in la yidhaahdo waxaan qaaday afar Premier League xiriir," leeyahay. Laakiin haada anigu waxaan qaatay, waxaynu qaadanay afar gool oo fantastic ah. Still wuxuu leeyahay: "Runtii aad baan ugu raaxaysanayaa, waan ku faraxsanahay in aan ahaa inaan ka qayb qaatay dhalaasha goolasha." Pep Guardiola ayaa BBC u sheegay warkii ugu murugta badnaa Pep ka yimaada. Wuxuu leeyahay: 8 sannadood ayaa ku noolaa nolol macaan, laakiin wuxuu leeyahay 8 sanad aa ku noolaa, weligii uma aan noolaan nolol xaalad noocaan oo kaleetaa aniga ku jiro. Haatan waa ina wuxuu leeyahay, haatan waxaa ku noolahay nolol ah midii iigu xumeed ee isoo marto waayahayga. Alshal waa faanaysa, marna adi leefaanaayo, marna adili oonaayo. Wuxuu leeyahay: 8 sano weligii kuma aan nooleen xaalad noocan kaleetaa. Hadda waxaan ku noolahay waa inaan jebiyaa, waa inaan micnaha ku noolaadaa oo aan aqbalaa in aan ku jiro xaalad noocan kaleetaa. Waana soo laaban doonaa anagoo cajaa'iba. Xitaa waxaan arkaynay in City ay ka tuugaysay Kyle Walker, "Wardiib soo qaad," intay daaleen ay socon waayeen, "Wardiib soo qaad." Kevin De Bruyne la keenaya. Waxaa moodaa horta Kevin horta laacibkooda waay, iskuma haysto. Laakiin Kevin marka la keenay, ay dhan waxaa muddo lahayaba Kevin bis kubadda u dhiiba, megal ha geenina. Mid kale way ka dhamaatay. Aawe Gundogan? Way ka dhamaatay. Gundogan hadduu laacib ahaan lahaa oo ku jiri lahayd, baarkan buru lahayn. Wuxuu u malayaa Pep wuxuu u malayaa Gundogan inuu kii hore yahay. Kii hore maahan. Gundogan hadda aa wadato kii hore maahan. Hadduu Gundogan khatar sii ahaan lahaa, baarka ma ka imaan lahayn, ma la dhihi lahayn olmaan la imaanay, adi fasaxa tahay. Laakiin caawa wardiib soo qaad, Kyle Walkerow, wardiib keen. Caawa De Bruyne keenan, De Bruyne kubadda u dhiiba, asmeel ha geeyo. Messi maaha, Messi ma ahan, De Bruyne waaye, normal caadi waaye, Messi ma ahan. Caawa City waxay noqotay in la garaaco shan kun xiriira, waa shan kun xiriira. Laakiin caawa barbardhicii Barcelona wuxuu ahaa barbardhici ugu xuma ee soo gaaro waayahan. 2 daqiiqo laba goola, 2 daqiiqo iyo laba gool maba dhixine. 2 daqiiqa roose qaateen bis, 2 daqiiqo goola la keenay.